الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle, mudanna inaynuu mahadnaqno insha Allahu tacaala. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kelimaad iclaan iyo ogeysiisa aan walaalahay insha Allahu tacaala gaadhsiiyo. Saynu wada ogsoonnahay walaalayaal, diinta Islaamku waa badbaadadeenna adduun iyo aakhiro iyo badhaadhaheenna iyo dawada iyo dhaymaha boogaha markaa waxa weeyaan bulshada markaa waxa weeyaan ku yaalla. Insha Allahu tacaala waxaan idin wadaa insha Allahu tacaala shan muxaadaro iyo shan sheekh insha Allahu tacaala ayaan idin wadaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada ugu soo horeysa insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa habeenka Khamiistu soo gelayso. Mowduuca cinwaankiisu waxa weeyaan kaabayaasha nabadda iyo rukumada uu ku taagan yahay. Waxaana inoo soo jeedin doona Sheekh Maxamed Xuseen insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiista salaada casar ka bacdi dhibaatooyinka dimuqraadiyadda iyo mafaasideeda waxaa soo jeedin doona Sheekh Rashiid. Habeenka Jimcaha soo gelayo mowduucu waxa weeyaan ku salaynta kitaabka iyo sunnada ee fahanka fitanka. Waxaana inoo geli doona insha Allahu tacaala Sheekh Cabdillahi Barbaraawi. Maalinta Jimcaha salaada casar ka bacdi halbeegga wararka iyo cabirka shareecadu u dhigtay Islaamku waxaana inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Sheekh Muuse Tarax. Habeenka Sabtidu soo gelaysana mowduuc insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa kala tagga iyo tafaraaruqa iyo waxyaabaha xalka iyo dawada u ah. Waxaana inoo soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Iid, oo intaba markaa waxa weye aa wada garanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanay muxaadaraadkaasi dhammaan ka dhacayaan Masjid Rashiid oo ku yaala suuqa hoose magaalada Hargeysa. Wuxuu dhinaca galbeed ka xigaa burjiga Omar insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaynu ka wada faa'idaysano. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.